Gabadha allada hala badbaadiyo, ma kula tahay inay caafimaad qabto horta marka hore?
Caafimaad qabtaa?
Haa.
Maxaa way caafimaad qabtaa?
Marka maxaa u badbaadinaysaa? Aniga waxay tahay caafimaad qabto.
Soo taa tayar markay
Anta soo hore u badbaadiyo aan loo dilin.
dhegayso. Haddaanay caafimaad qabin tayar intay dhibsataba may kaga haarufiseen. Ma qof aan caafimaad qabin baa wax iska celiyo oo ficil yeesha?
Okay, bas hadda su-aasha waxay tahay, maxaa u rabtaan iyadoo noolaato anuu dhinto aan booskeed qaato?
Oo adigu maad imanaysaa haddii laguu dilo haddaad beddesho?
Su-aalaan ku weydiiyey, maxaa u rabtaa gabadhaas inaan booskeeda laga bedelo, qof kale booskeeda loo taago anigoo kale ah oo iyaduna ay noolaato, haddii aad leedahay waa caafimaad qabtaa, ulakac waxay u samaysay?
Anigu gabadhaa waxeedu way shaqaynayaan, waa gabadhaa dhalaysay ee carruurta naaska jaqsiinaysa.
Ya maxaa shaqaynaya?
Asaa miigama dha.
Walaa maxaa ku hadalka ciyaal ba leedahay, aniga waxay ma shaqaynaya kugu dhahay.
Casaayay.
Yaa xoolo dhaqta? Maxantii TikTok ay ugu jirtay ma dhalays miyaa aamintay?
Oo ma TikTok bay waa ma dhalays kugu jirtaa?
Haa, xantaas TikTok ay ugu jirtaa sidayna raggu soo tijaabiyeen.
Aan saaxiib aad yar hagu kicin baarka. Waan iska kaftamay walaale, dhegeyso.
No, iyadu waxaad waa shaqaynayaan baa tiri, ma waxaad yani waxaa rabtaa inaa iyadu noolaato iyadoo dad soo laysay oo aniga oo aan choice gareeyey, ilaahayna hadduu doono ii choice gareyn doono inaan ilmo rabin, inaan dhinto baa rabtaa oon weliga shimbir dilin?
Yahay, eeg eeg bayn caalamku wixii shaqaynayay yay jecel yihiin, wixii wax soo kordhinaya dee.
Hee.
Qofan waxbaba soo kordhinayno Norway iska joogto oon nin wiil Soomaaliyana habeen kaliya u raaxaynaya yaa raba. Waa iska kaftamay.
Marka caalamku waxayga wala wadaagaa maya?
Ya.
Ukumahayga iyo hoostayda iyo raaxadayda buu ila wadaagaa, fartaygu fiiqay meeshaan u raaxaynayo. Caalamku adaba eeg, adaba eeg adduunka ku noolahay xoolo dhaqatow, meesha adigu xoolo kusoo qoranayso, wallaahi bilaahi tala magacaa waa ka fikadhay, xoolo waa tahay.
Haddaad doonto ama u raaxayn.
Sababta ay tahay walaalo, horta anu waxaa aaminsanahay gabadha tan aad sheegaysay oladayaa la dilin, annaga kugu raacsanaya in la dilo ma rabo. Anu waxaan aaminsanahay gabadhan cusubtaal la geeyo, irbad lagu mudo ee halkaas ka fadhido.
Anna waxaan kaa codsan lahaa.
Laakiin inaan shacabka lagu sii daynin sababta iyo ma caafimaad qabto. Waxaa kuu soo haray anigu intuu Ilaahay igu talagalay ayaan noolaanaya, ilaa may maanta qura ahaato. Intaan noolahayna waxaan ku noolaanaya happiness. Waxaa kuu soo hartay waxaan qof la leeyahay madhalays la leeyahayna, qofku anigu xaggayaga wuxuu noqdaa madhalays markuu caadada ka go'do uu dhiiggu ka istaago oo intaasoo nin soo tijaabiyo oo intaasoo dhakhtar u tago ay intuu ku dhahaan ma dhalaysid. Taasna ma ihi.
Adigu Kawsare goor aad tijaabo iska qaaday goormay kugu dambeysay?
Horta ma fahantay hadalkayga intaadan si ii doqon wareysan? Midda xigta, dadka kule ma dhalaysid, ayaga yaa ku dhahay dhashu? Idinku waa dhalaysaan. Ilaahay waa hadiyad u bixiyo, qofka rabo intuu siiyo, qofkun rabo siinin, qofka rabo intuu siiyo ka qaato. Waxaan rajeynaya intii qof ereyga igu yiriyo ilmay wada lahaayeen, hal mid mooyaane, inuu laba mooyaane, kanaa laba ku amaanta intaba inuu Ilaahay ilmahooda u daayo. Gafka ay dhaheenna maalinta la qawan la qatan yahana haystaa. Anigana iweydii ma rabtaa igu dhahaa intaada nacnac ila soo aadin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wallaahi ma rabtaa igu dhaha Kowsare, ma rabtaa inaa dhashid?
Ma walaal, anigu waan iska lahaa wallahi dee yani waad nin raalli haw walaal, raalli haw.
Wara ma u dhashay dheh.
Anigu dee ismaan lahayn Kawsar baa dhashay, laakiin
Mami waa okay, waa okay. Qofkii ugu horreeyay igu dhaha mateed.
dee aniga ba ismaan tijaabin inaan dhalay, inaan dee gabadhan ku eega dhalay sidin kale eh. Xitaa Ilaahay baan kugu dhaariye, sidan ma nolol baa tays aan iska qaadna labadeenu.
Anigu waa istijaabiyey, anigu uur waa yeeshay, anigu laba jeer aan yeeshay. Aniga alxamdulilah labada jeer baan ilmahaas ii noolayn. Aniga mustaqbalka inaan rabo ilmo iyo in kale xitaa ma rabo, ma doonayo, 100% ma rabo ilmo inaan dhalo. Laakiin hadduu Ilaahay yiraahdo qabriga lama gelayo, hadduu ana ya.
Labadii goor markaa maxaad dhashay? Maxaad dhashay? Labadii goor maxaad dhashay markaa dad uur yeelatay?
That's not your fucking job. Waxaan dhalay adigu wax ma tijaabisay?
Waawa ah.
Waa ka horeysa. Ma tijaabisan adano? Adigu waxaan ku dhihi booska ilmaha iska badaa, ilmaha Ilaah baa haye.
Waxaad tijaabisaa horta in waxaagu shaqaynayo laba hal daqiiqa ka badan yahay. Aad mise waxaad tahay sakiinaad tahay. Ragga qaadka cuna waxa ma istaago.
Sakinkuba wuu dhalaay. Magacii Ilaahay wallaahi ninba ninku ka balwur weyn yahay buu ka baawar weyn yahay. Miskiinad miskiinad la waay balkaalay.
Yaa kugu dhahay, yaa kugu dhahay nadaro?
Anigu wuxuun baa ilata in garbaa lagu soo qaban lahaa haddaad gurigeyga timaado.
Wejigaa gooy.
Oo la odhan lahaa alla masaakiinta, alla masaakiinta, maxaa baa lagu dul raftay, dhowr ciidaa lagu kala dul bixiyey, ayaa sidan u galay. Ilaah baan ku dhaartay.
Xoolo dhaqato eeg, amba waa faani karaa. Waxaa la habar fadhida ligdin wax meel kala fudud. Inta hadda faanin bal ord maanta waxay soo samaysaa practice soo samay, tijaabo soo samay.
Dhegeyso.
Hadhow isoo noqon.
Mid waddada maraysaan speed dhegeyso. Intan maamul kale kaamarada saa u soo dhex dhigto meel ayaan mid waddada maraysa sudmayaayo intaan aan ilaa intaan shaqayn kara aad aragtide adigu haddii
Waxaa la yidhi kaniini mu cunayaa, kaniini baa la yidhi. Waxaa la yidhi kaniinigu cunayaa odayaasha.
ama bacdan.
Wallahi waxay dhaheen maadaama aad tiri qaadka, maadaama dhaheen, waxay dhaheen maadaama aad tiri qaadka markuu ragga cuna waa ka istaagaa, asagoo kaniini isku kabayaa, sax miya?
Horta dhegeyso.
Kaniini wax cunaya dad barlay khibrad ma laha, weligii naag muu arkin, qaadkaasuu yaqaanaa bas.
Maanaa waxbaba hayo, maxaan isku qabay? Horta dhegeyso. Sosarru gelay anigu maanaa waxbaba arkayba.
Dawaad laakiin xoolo dhaqato waxaa nooga sheekaysaa tii maanta gaariga.
Nagataa speedkaa kacayee.
Please taa nooga sheekay.
La imaka waan caqliyaystay dee.
Please ku baryayo, horta hal mar asxaabta ugu celi taas.
Asxaabtaba lacag baan ka hayaa, lacag ha diraan horta.
Way ku soo dirayaan haddii 1K ku soo diraan, qabso, haddii 1K ku soo diraan ma uga sheekeynaysaa ya?
Haa.
Okay, 1K please. Weliba double double noqoto ugu diray.
May.
Ilaah baa sheekadaas waxay dhahaysaa Kowsar thank you. Kuwii la socdeen way la socdeen, kuwaan la soconnaa waa halkeeda. Waa sheekadaasaa u qoslaysid, waxaan kula dib cunta cunaysa xitaa. Soo 10 qof oo min 100 aa loo baahan u dira isaga, please.
Laakiin waa markay alla waa tay 5000, 5000 baa loo baahan yahay.
War 100-ka meesha ballantu ahayd 1K bay ahayd, 1K. Marka 1K lagu daro waa ka sheekaysaa sheekada.
Waay waay, waa diyaar, wallahi waan ka sheekeynaya wallahi.
Oo inta heesta inta gaadhayso hadalkii may qaadi kartaa qalam jalam?
Hameenku qabaa xaggan qalam qalam kugu qaadaya.
Ol may qabtay marka ay qaadi jirtay.
Waan ku jeclaa markaa hore.
Haddana kaas jacaylka hore soo xasuuso ii qaad.
Oo ii hore ayaa ku nool.
Waxaa maqlad qaada xoolo dhaqata, waxaan ku sheegayso odayaashan dhegeystaa qolalkooda mugta habeenkii oo Daa Cali soo oo naag ku maalin Daa Cali soo sheeke ka sheekeynayay.
Ya.
Wuxuu naag wuxuu ku lahaa wasma hore abaal male maqasha. Wuxuu yidhi, naag baa nin buu qaad ka qaadan jiray mugta, qaad ka qaadan jiray.
Dayay.
Anigu markaas wuxuu ku yidhi, nahoy waa anigii dee hawsha ku qaban jiray qaadka amaha lacag ma watay.
Hadayo.
Say tiri bahashii hore abaal male, tii hore bay tiri abaal male. Ee hadda maxaa haysaa? Lacag ma wada mise wax fiican baa wada? Marka hadda kan wuxuu yidhi jacaylkii hore waxba kuma qaban karo, yidhi, kuma heesi karo. Xoolo dhaqata waxba i fuulay day.
Isbadbaadi, isbalwaari.
Ya, waxba i fuulay.
Isbadbaadi, isbadbaadi. Maxaad dareemaysaa? Kaa Kawsar, maxaa kugu dhacay?
Walaa dhaqsada dee 1K u geeya heesta noga shekada nooga sheekeeye please, just 1K ama 2K-ga ku jira meesha u qarxiya, waa idin baryayaa.
Gaas afar wax saddex wax.
Sheekada haddaan rabtaan weeyaan dee wixii sheekada ay ka hayso waxayn ka haynin, laakiin iska dhaafa dee.
Saddex wax.
Hadday sheekada ka jeclaan qosol qosolka ah. War waxa maxaa sameeya? Waxba i fuulay, waxba i fuulay.
Saddex wax inaad. Thank you. Hal qof baa dhiman. Thank you inaadan.
Yara waxba i fuulay.
Hal qof, hal qof, hal wax, hal wax, hal wax iyo challenge-gaas inaga dhicin walaale.
War iska qaada, waxaa i fuulay dee, caawiya.
Wuu dhici rabaa magaca Ilaahay.
Saddex waxaa loo baahay, saddex wax dhaqso ah.
Mida qof hala baxa, qof hala baxa, qof hala baxa, qof hala baxa. Inaadeer waxa weyn la habsantay. Ah, allaba.
Markii loo.
Dawacan bay sameyn, dawacan bay sameyn.
Okay, markale damiyo, soo celi, soo celi.
Tar.
Haye.